Rasmiyan waxaa la sameeyey isku adkii koobka UEFA Champions League, wareega 16-ka, quarter finalka iyo weliba semi finalka, iyadoona finalkana cadi loo arki doono. Markaasi sanadkan wuxuu noqon doonaa mid cajiiba, kulamo unbelievable ayaa kasoo baxay mar kale, weliba isha lagu hayn doono. Runtii kulamadaasi waxay noqon doonaan kuwa runtii dadka ay filayeen qaarkood, qaarkoodna ay la yaabeen, qaarkoodna ay ku raaxaysan doonaan, qaarkoodna aysan isdhehaynin sidan bay wax u dhacayaan. Bal ka waran PSG iyo Liverpool? Muxuu kulan noqon doonaa? Kulan cajiiba. Maxaan soo xusuusan doonaa habeenkii Shaqiri iyo Neymar, iyo inkastoo labaduba aysan joogin, laakiin zamanka hadda ah Luis Enrique iyo weliba Arne Slot waa laba kulan, waa kulan ama laba lug oo cajiiba, isla markaana minho minin iyo marti loo kala qaadi doono labada lug markaasi ah. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Atletico, runtii waxyaaba badan oo cajiiba ayaan markaasi sharaxi doonaa oo aan dul istaagi doonaa. Weliba Barcelona iyo Benfica, dabcan Benfica oo u caraysan kulankii ugu dambeeyey 5-4 ahaa, maxay noqonaysaa marka ciyaartaasi? Waa ciyaaro dhammaantood miinooyin wata, isla markaana ay ku aasiyiin koox kastoo weyn ay la qarxi karto ilbiriqsi kasta markaasi. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee. Sidoo kale waxaan kugu bishaareynayna channel kale aan sameynay oo ah XX aan ugu talagalnay Cabdiqaadir Qeyska ku qoran, linkiga hoose ayaan kusoo dhigayaa. Xalqadii ugu horeysay insha Allah saacado kadib bay soo galaysaa. Halkaa tag, subscribe saaro, siina share garee. Markaa soo dhawaada, kana like nagu dhiirigeli, soo dhawaada. Runtii isku aadku waa la sameeyey, mid mid baan u dul istaagi doonaa. Horta waxaan samayn doonaa in sidii la isugu aaday oo aad ka dharagsantihiin inaan uga hadalno. Arsenal waxaa lagu aadiyey naadiga kubadda cagta PSV, naadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxaa lagu aadiyey Real Madrid. Sidoo kale waxa ay Club Brugge iyo weliba Aston Villa, naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee PSG. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Benfica, naadiga kubadda cagta Dortmund iyo Lille, Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen, iyo weliba Feyenoord iyo Inter Milan. Marka ay sidaan tahay kadib, kooxda kubadda cagta ee Dortmund iyo Lille ayaan ku bilaabi doonaa. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid cajiiba, isla markaana labada kooxoodba waxay yihiin kuwa markaasi cajiib noqon doona, laakiin nadiga kubadda cagta Dortmund sidaan qiyaasiyo waxay noqon doontaa mid iyadu la reebi doono, isla markaana Lille ay gudbi doonto wareega xiga, iyadu quarter finalka iska xaadiri doonto. Laga yaaba inay si kale timaado, laakiin wareega xiga baan ogaan doonaa markaasi. Laakiin Lille inay gudbi doonto, Dortmund la reebi doono ayay noqon karaysaa. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich iyo weliba Bayer Leverkusen, kulankan waxaan dhihi karaynaa waa kulan cajiiba, weliba unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee Inter Milano iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa noqon kara wareega xiga kuwa u gudbi kara. Yacni naadiga Bavaria iyo weliba Bayer Leverkusen, Bayer Leverkusen waa la reebaya, way soo baxaysaa markaasi, waayo waxaa marka Barcelona iyo Benfica tii soo baxda waxay wajihi doontaa wareega xiga quarter finalka Dortmund iyo weliba Lille. Markaasi kulan cajiibaysa markaana aada u fudud. Markaa sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Feyenoord iyo weliba Inter Milan, waxaan dhihi kareynaa naadiga kubadda cagta Inter Milano ayaa markaas iyadu la reebi karaa sanadkan, waana suurtagal oo Bavaria iyo weliba Feyenoord ayaa gudbi karaa. Waa kulan miinihiisa wata markaa ku leeyahay naadiyada Holland sanadkan waa naadiyo cajiiba, isla markaana aan sahlnayn, wayna ka hoos bixin karaan labada naadiba, Inter Milan iyo Arsenal. Markaa waa sababtaan uleeyahay ma sahlana kulankan, yaan la saadaalin oo yaan la isdhihin marka. Lakin aniga waa rabitaankeyga wuxuu yahay Inter Milan iyo Bavaria inay isku soo baxaan markaa wareega xiga ay isugu soo baxaan, ugu yaraan si quarter finalka kulan weyn aanu daawan karna aan u fariisana markaa. Laakiin Bayern Munich iyo weliba markaa Feyenoord kulan weyn ma noqon karo, mana la isdhihi karo waa weyn yahay markaa. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba Feyenoord ayaa wareega xiga u gudbi kara. Laakiin markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba PSV, Arsenal waxay kamid tahay naadiyada sanadkan macquulka meel dheer gaari kara, laakiin Arsenal waa Arsenal, Artetana waa Arteta. Waxaa laga yaabaa hal maalin aad aragti inay wax ka qaldamaan, isla markaana meel dheer iyagu aysan gaarin. Sidoo kale xusuuso Sporting Lisbon iyo weliba Arsenal sidii sanadkii hore kii ka horreeyay dhacaysa markaasi, mashaakilada kala duwan ee naadiga ay qabto, weerarkeeda iyo weliba xaaladda ay ku jirto. Dhammaantiin waxaan dhihi karaynaa Arsenal iyo weliba khibradeeda heerkan mushkilad ay ku noqon karto, laakiin waxaan qabaa Arsenal si kastoo ay u rafato in quarter finalka ay gaari karto. Quarter finalkana kulan cajiib ayaanu daawan doonaa haddii taasi ay dhacdo Arsenal markaasi. Marka waan arki doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Aston Villa iyo weliba Club Braga. Aston Villa Waa la reebi karaa. Club Braga ayaa soo bixi karta, isla markaana wareega xiga gaari karta. Haddii aanu aadno kulanka cajiibka, kulanka isha lagu wada hayo, kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba Liverpool. PSG iyo Liverpool sanadkan horta waa sanad cajiiba, isla markaana unbelievable. PSG waxay ka mid tahay kooxaha ugu fiican markay timaado sida ay ugu markaasi gool fara badan u dhalinayaan, siday u diyaarsan yihiin markaad eegtid weerarkoodu, markaad eegtid markaa qadkooda dhexe. Laakiin mushkilad bay qabaan. PSG difaacooda ma eegtid, PSG difaacooda ma eegtid, mushkilad bay qabtaa. Marka shaki la-aan kooxda kubadda cagta Liverpool gool waa laga dhalinaya, laakiin ogsoonow, saddex gool haddii Liverpool laga dhaliyo oo PSG ay dhaliso, Liverpool shan bay ka dhalinaysaa PSG, sababtoo difaaciyan waa zero kooxda kubadda cagta ay markaasi PSG. Sidaas daraaddeed waxaan qabnaa Arne Slot markaad fiirisid mustawihiisa iyo sida uu ciyaarayo iyo qaab ciyaareedkiisa marka la eego xilciyaareedkan, inkastoo kulamadii ugu dambeeyay eedo badan uu lahaa, laakiin qadka dhexe xoogan, difaaciyan kooxdu iyo siday u adag tahay, waxaan qabaa in uu kasoo bixi karo, weliba natiijo fiican uu kaga soo bixi karo kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG. Isla markaana Liverpool ayaa soo gudbaysa iyo Club Braga ayaa quarter finalka ku kulmi kara. Markaasi waynu jeclayn in markaasi Aston Villa iyo weliba Liverpoolna ku aragno, sababtoo ah markaas laga yaabay Liverpoolba in la reebo, maxaa yeelay ma sahlana, waayo kulan cajiib buu noqonaya, waayo isgaranayaan. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona iyo weliba Benfica kulankii ugu dambeeyay wayna ogeyn sida Barcelona looga dhalinayay, ee u dhalinaysay, ee keenaysay, ee u barbareynaysay, ee u saarinaysay, ee looga keenayay, loo saarinayay. Aakhiru saaca markaasi Benfica lagu barbareeyay loona saariyey. Markaasi wuxuu ahaa habeenkii Flick ay u sacabtumeen xitaa mucaaradkiisa ka hor kuwa mucaashiqiinta. Sidaas daraaddeed kulan kulan dhaafay buu noqon doonaa, Benficana way u caraysnaan doontaa. Waxaan qabaa aniga kulankan in la kala qaadan doono oo lugna Barcelona la garaaci doono, lugta kalena kooxda kubadda cagta ay markaa Benfica ay garaaci doonto, laakiin Barcelona aakhirkii markii ugu horeysay muddo dheer kadib quarter finalka iska xaadirin doonaan, kooxda kubadda cagta Benficana la reebi doono, Barcelona ay gudbi doonaan. Sidaas daraaddeed Barcelona quarter finalka waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta La Liga Bavaria. Kooxda kubadda cagta ee Feyenoord bay wajihi doontaa, inkastoo aan ka jeclahay Bavaria iyo weliba Inter Milan kulan weyn aan aragno. So kooxda kubadda cagta ee PSG, markaasi Liverpool baa soo bixi doonta, waxayna wajihi doontaa nadiga kubadda cagta ee Club Braga, inkastoo aan ka jeclahay nadiga kubadda cagta Aston Villa. Markaasi kulanka ugu dambeeya ee 1 iyo 2 aan rabin aan ka idhaahdo ee Munich tegi lagu tegi doono wuxuu noqon doonaa kulan cajiiba, kulankaas oo ah Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Dortmund. Kulankan waa kulan kulan dhaafay cajiiba, dhammaantiinba markaasi aanu ku maqsuudeyno kulankan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaad dhihi karaysaa waa Atletico Madrid. Ciyaarta waxa ay markaasi dhici doontaa markaasi horta wareega 16-ka waqtigu dhici doona iyo finalka ku tegi doonaaye. Marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid, horta Atletico aad bay u necab tahay. Marka la eego Atletico, tartanka Champions League aad buu u adag yahay. Markaasi horyaalka dadka qaar waxay ku leeyihiin horyaalka iyo Real Madrid iyo Atletico isku mid maaha horyaalka Champions League, laakiin ani waxaan qabaa Atletico Madrid inay ka adag tahay Champions League, sababtoo Atletico Madrid laba lug bay ku xisaabtamaysaa. Waa sax, markan away goals inay jirin, away goals inaysan jirin aad bay u anfacaysaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, sababtoo ah bas bay dhiganaysaa gurigooda. Saddex haddaa uga dhalisa kaaga dhalinayaan. Markaas 3-1 haddaa gurigooda 3-1 haddaa uga soo badaysid, 2-0 bay kaaga badinayaan, bas bay dhiganayaan, rigoor rigoor ay sugayaan. Marka halkan waxaa shaqeynaya markay timaado marka DNA ga Real Madrid waan ognahay tartanka Champions League laba final bay ka qaadeen, saacdan laba Champions League bay haysan lahayn Atletico Madrid. Sidaas daraaddeed ani waxaan qabaa Real Madrid inay soo bixi doonto, isla markaana semifinalka, quarter finalka ay tegi doonto, isla markaana ay wajihi doonto Arsenal iyo Real Madrid. Kulan cajiib aan daawan doonaa Arsenal iyo Real Madrid, kulan kulan dhaafay buu noqon doonaa wareeg quarter finalka. Sorry, Atletico Madrid marka waa la reebi doonaa. Wareegga 16-ka waxaa markaas la ciyaari doonaa 4-ta ilaa 5-ta bisha March. Lugta labaadna waxay dhici doontaa 11-ka ilaa 12-ka bisha March. Quarter finalka waxaa la ciyaari doonaa 9-ka ilaa 8-da bisha March, bisha Abriil, 15-ka ilaa 16-ka bisha Abriil quarter finalka. Semifinalkana 29-ka ilaa 30-ka bisha Abriil, lugta labaadna 6-da ilaa iyo 7-da bisha May, 31-ka Mayna finalka tartanka Champions League magaalada Munich ee wadanka Jarmalka lagu soo xiri doonaa. Ha mogaani channelka cusub aan ku sameyn XX aan uga hadlayno, hoos ayaan markaa subscribe kusoo dhigaya linkiga, subscribe saaro. Adigoo kooxeeba soo bixi doona quarter finalka, saadaali commentiga hoose tag, channelka kalena tag oo XX haddii aad danaynaysa. Xalqa xiisa badan baa soo socota, halkaa waanu ku baahin doonaa. Sii share garee, saxbina la wadaaga. Salaam.